Ay dhinac martay kitaabka Islaamka, dhinac martay Somaliland.
Oradoo ka soo kacaysa dee, oradoo taa la bahdilaya ka soo kacaysa.
Wari Dhegayso, war ha iga dhex gelin. Gabadhan Soomaalinimada dhinac ka martay, way ka leexatay. Wixii ku dhaca haddaan reer Somaliland nahay, haddaan weliba jilibkeeda ninka maanta magteeda la anugu aan ahay, raalli baanu ka nahay, sababtoo ah dastuur baanu dhigannay, sharci baanu dhigannay. Qofkii ka maray xaggaa uga leexdaa, adeer, isagaa dhibaato doontay. Hadda samafale soo ma aha, wuxuu u xaadxaadhanaya, u socsoconaya waddada iyadoo marto inuu maro, ama cid ha caayo ama cid kale ha ku dhego, waddadaasuu maraya. Annaga qofka maamul wanaagga diiday iyo muraayadda qurux badan la isku daawanaya diiday, hayn kari waayey, ee codka shacabka iyo rabitaanka shacabka ka soo horjeestay, waar candhufaa lagu tufo. Waan waxaan annagaa la hadlay, waxaan u sheegayna waa waxaa.
Waayo, su'aal baan ku hal su'aalaan ku weydiiya, hal su'aala.
Waad weydiin kartaa.
Dhulbahanta ma cadowgeenna?
War maana war bal maanaa ku Dhulbahanta waa cadowgeenna? Yaan been waa Dhulbahanta waa dad reer Somaliland oo sharaf iyo karaamo leh oo sharfan Oo
Haye, iminkaad cayday. Haddaad cayday Dhulbahante hadda. Somaliland maaha Somaliland.
War Samafalow, samafalow.
Sinjiga aabbaha was. Asriyo.
Samafalow, anigu
Abti, UK bay maraysaa.
Yaan been la iska sheegay.
Haddaad cayday, ka waran?
Waaba loo kala
Waxaa laga aamusiyey.
Waa reer Somaliland.
Waxaa laga aamusiyey. Qaylinayo iyo waxaas hay'adda.
Waa reer Somaliland.
Si walaal, anaguna maanta o dhan baan sugaynay.
Halaysu sugo walaala, hadalkana wato wani.
Reer Somaliland maaha.
Samafalow.
Waa Khaatumo State weeyaan Soomaaliya.
U kaadi, samafalow.
Su-aashaada ka jawaabay, aamu.
Sheeko. Gabadhani Hargeysay timid. Kumanaan nooceedana Hargeysay yimaadaan. Fariiso balaan dhegeysto. Waxayna ku hadlaan markay baarlamaanka fadhiyaan: annagu Somaliland baan halkan u fadhinaa, kuraasta Somaliland baan u fadhinaa, xuquuqda Somaliland baan u raadinaa. Samafalow, muurka iigal.
Hadda adiga Faratoon miyuu ku matalaa walaal? Runtaa kuu sheegay.
Faratoon may agteeda waa horgal buu ka yahay.
De maxaad inantana waa saas oo kale, dadka maxaad u xiijinaysaa?
Ma ahan, way kuu shaqaysaa iyadu xuquuqdaaday kusoo dhicisaa.
Maya, maya, maya.
Soomaaliya.
Doodeenu sidaad u taagan tahay in Cali Koore u diidan tahay iyo Faratoon aad u taagan tahay.
Adigu Dowlad ma tiida, iyadu dowladda Soomaaliya ku jirta. Adigu ma dowlad baa tahay? Qabiil baa
Waar yaa adduunka baar taariikhda, yaa hadda maanta dowladnimo loo qirsan yahay?
Eeg, eeg, dhegeyso.
Yaa horta dowladnimo maanta loo qirsan yahay?
Horta bal yar muurka gal, su'aal baan ku siinayaa. Horta meeshan 4.5 baa lagu fadhiyaa. Hawiye, Dir, Daarood iyo Raxanweyn baa loo fadhiyaa.
Yaa ku fadhiya? Waa dadka bilaa codkaa. Anigu Waa dadka bilaa codka walaalo.
Fadhiiso. Isaaq baa ku fadhiya. Isaaq baa ku fadhiya. Inaad dhegeyso.
May, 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 may.
Casharka adna aadan iyo waxaad dhegeysataa. De inaad horta i dhegeyso anigu
Ha ee hadalka qurxiyo, ma sida Fartoon u diidan tahay ba dadka u diidan yahay?
Dhulbahanta ma Somaliland ba?
Dhegeyso, dhegeyso. Dhulbaanta waa Daarood, Isaaq maahan. Dhegeyso. Waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo meeshan 4.5 baa lagu fadhiyaa: Dir, Daarood, Hawiye, Digif iyo Mirif. Isaaquna waxay soo galaan Dirta. 27 kursi bay ku fadhiyaan, waxay ku matalaan beelaha Isaaqa. Adigu Isaaq markaa tahay, dee bal hadalkaa dhamaysto. Somaliland dowlad maaha, 18 gobol ee Soomaaliya ka mid tahay. Ma tihi dowlad adigu, lama meeqaan dhigi kartid. Gabadhan waa xildhibaan. Faratoon lama meeqaan dhigi kartid, lama meeqaan dhigi kartid ina Koore. Iyagu waa local Soomaaliyeed, waa iyagoo Garowa ka shaqaystoo kale, waa iyagoo Hargeysa ka shaqaystoo kale, waa iyagoo Galmudug ka shaqaystoo kale, waa iyagoo Kismaayo kuwaasay la meeqaam yihiin. Laakiin iyadu waa 320-ka ergo ee Jamhuuriyaddii Republic Soomaaliya, Soomaaliya federaal bay hogaamiyaan, waa sharci dejiyaasha Soomaaliya weeyaan. Qabiilkeedayna ku fadhidaa. Isaaqow, caqligiinu ha shaqeeyo, waxbarta iskuulada aada.
Maya, su'aal. Dowladnimada horta, dowladnimada maxaa u taqaanaa walaalo?
Muurka galda hayla doodina, waa ina yar weeye, ina yar hoos.
Maya, maya, eeg wada hadashay.
Hoos baan iska geyna, hoos iska tag, hoos iga dhegeysa, iga faa'iideyso.
Anigana ma yar hadlaa inaad
Inaad arbacadaa soo gashee, muur gal.
Maya, ma rabo.
Marka inaad waxaan ii sheegayaa
Abti, miyaan kaa degnaa markaa UK?
May, Maxamed oo waa ku siinaya. Marka horta waxaan rabaa qolyihiinan Isaaq oo ordaya qarararara qaranka qaran Soomaaliya waa 18 gobol. Soomaaliya waxaa matala 220 xildhibaan oo halkaa fadhiya. Beri baan go'nay iyo waa nala duqeeyey, waxaas way soo dhammaadeen. Last game wixii lagu sameeyey wax ka badan baa Sool ku samaysay. Adduunku isku baaba'ay. Qabiil Soomaaliyeed oo Isaaq la yirahda baa tihiin. Gabadhana idinka idin matashaa. Runtu waa waxa la runtu waa qof isbitaal yaalo operation lagu sameeyey. Runtu waa xanuun, laakiin beentu waa tablet, waa kiniin la liqo. 33 sano been baa liqaysa, qaranka dhidibada waa been, laakiin runtu waa adigoo lagu qalo isbitaal lagu geeyey. Gabadhani Isaaq bay halkaa u fadhidaa, 23-ka ergey ka mid tahay, dowladda Soomaaliya ku matashaa, Hargeysana Soomaaliya ka mid tahay. Marka intaas waa intaas, mawduuca kusoo Haa, kusoo.
Abti, markaa may maqlaysaa waaye? Su-aal keliya ku weydiinaya. Barnaamijkan waxaan ugu isagoo maraya gabadhani hal degmo doorasho kuma laha Soomaaliya. Markaa suurtagal ma aha inay ninkan kala doodo arrimaha Soomaaliya ama ay ku afceliso, sax walaalaa?
Xaq isku taatalba ma xaq ba uma laha inay u jawaab celiso xitaa.
Sax. Markaas
18 degmada adoon hal degmo Soomaaliya kulahayn, sidee ula doodi kartaa adigo
waad saxantay, waad saxantay. Markaa waad saxantay, kaadi. Halkaa arrintu markay marayso.
Haddana iminka waxaad tidhi waa metelaad bay ku joogtaa reer Sheekh ama Somaliland ayay ku fadhidaa meesha. Taasina waa arrin kaloo saxa, soo maaha?
4.5 baa lagu fadhiyaa. Gola deegaanka waa marka doorashooyinka loo dhaqaaqaya, isku qaldin.
4.5 bay ku fadhidaa, sax?
Haa.
Yay ugu fadhidaa marka?
Khadiijo Diiriyadii dhiman jirtay ayay ugu fadhiday.
Maya, Khadiija Diiriyeenta meel iska dhigto, gabadhan iyay ugu fadhidaa 4.5 ka yay ugu fadhidaa golaha?
Iyay ugu fadhidaa? Maanadii weydiinaysaa dirtu waayo. Anuma dir baana, anu Daarood baana, waana la igu matalaa.
Bal waxaad isu kay qabadsiisay haddaba caqliyadda odhanaysa 4.5 bay beel ugu fadhidaa iyo waxa weeyaan hal degma doorasho kuma laha Soomaaliya, oo waxa weeye macnihii matalaadda deegaanada ka imanaysa lama doodi karto oo kalama doodi karta arrimaha Soomaaliya.
Eeg eeg eeg, Maxamedow, kartajeexa jooji. Meeshan 4.5 baa lagu fadhiya. Wax Somaliland la yirahdo la aqoonsan yahay dunida ma jirto. 18 gobol oo Soomaaliya la aqoonsan yahay. Isaaq iyo Soomaalina waxaa loo qaybsaday 4.5. Gabadhani waa Habar Awal. Anu Habar Awal ciday ka tahay ma garanayo. Hadday deegaan rasmiya marka juqraafiga Soomaaliya loo soo noqdo, haddii hal deegaan oo Habar Awal gaar u degto, waa baabkeeda, waa noo sheegi doontaa. Anu ma aqaan. Waxaan aaminsanahay Isaaqu inay isla degaan oo deegaan gaar, qofna deegma gaara u degin. Hadda Warsangeli deegaan u gaaray leeyihin, Dhulbaanta deegaan u gaaray leeyihin, Majeerteen deegaan u gaaray leeyihin, laakiin idinku Isaaqa deegaan idin gaara ma lihidin. Hargeysa waa wada degtaan, Burco waa wada degtaan, Berbera waa waxaa ka hadlayna juqraafigu waa saas. Gabadhan baan ku dhahay deegaan iyadu reerkoodu Habar Awaloo degmo u gaaro cidina la degin hadday leedahay baan ku uri way la tartami kartaa ninkan, laakiin haddaysanba degmo u gaara.
Way Su'aal abti muhiim ah meesha taala markaa.
Maya.
Gabadha matelaad Habar Awal bay ku fadhidaa golaha mise matelaad beelay ku fadhidaa oo beelaha Dir bay ku fadhidaa?
Matalaad Habar Awal bay ku fadhidaa. Isaaq waa la kala degaa. Ciidagalo way ku fadhiyaan, Arabku way ku fadhiyaan, Gadabiirsigu Ciise ku fadhiyaan, Gadabiirsigu Ciise ku fadhiyaan. Waa la kala degaa, qabiil qabiil saareen ma jirto. Habar Yoonis way ku fadhiyaan,
Haddaan su-aasha aan kugu celiyo, su-aasha maadaa fahmin aan kugu celiyo. Gabadhan ma matelaad beelaha Dir ee 4.5 ka ka mid ah bay ku fadhidaa mise matelaad Habar Awal bay ku fadhidaa?
Inaadan beelaha Dir waa la kala degaa. Anigu Daarood baan ku fadhiya. Daaroodku hadir bay, Harti bay sii noqonayaan, Hartiga waa kasii degaya, Dhulbahantaa noqonaya, way sii kala degaan. Iyadu gabadhan gabadh Habar Awal miyay ku fadhidaa mise Gabooyay ku fadhidaa? Su-aasha iga jawaab.
Abti may abti aynu isfahanno. Horta ninkan halkan fadhiya Samafale, dee nabarkii ku dhacay inaad waa nabar nacase, Ilaahay waxa weeye kaaga booya dhagaan ku leeyahay. Iyo kuwa aragtida aaminsan iyo Soomaalinimada iyo taa halkaa tagtayba ee ayna imika hor saaranba. Soomaalidan aynu ka doonayna waxa weeyaan inagu Somalilaannimada aynu maanta la hortaaganay, iyaguna midnimada ay naga doonayaan. Waa Soomaalida aragtidoodu noocaa tay. Xildhibaan Firimbi baa ayaa iyo dadka matalaadiisa leh ama afkiisa ku hadlaya ayaa tusaale cad kugu filan. Adigana in sidan lagula hadlo oo lagu yidhaahdo Soomaaliya hal degma doorasho kuma lihide, sidaad xildhibaankayaga ula hadli kartaa? Waa taad adiguna hor wadado haddaad tahay waxa weye Samafalaya inta la aragtida. Anagu Soomaalidan horaanu 1991 baanu go'aan ka qaadanay. Qofka u shaqo tegay ee halkaa mushahar ka qaadanayaana qadiyaduu doono ha iibiyo ama wuxuu doono ha sitee, waa qof shaqo tegay ayaanu u naqaanaa, waanuu yahay. Laakiin arrintani waxay u quusgoynaysaa ninkii Somalilaannimada markiisa horeba de isagu goostay ee ku go'aan qaatay, halkaa taagan ee dowladnimadiisa iyo dalkiisa iyo dastuurkiisa iyo sharcigiisa ka shaqaynaya, isaga waxay u dhimaysaa ma jirto. Laakiin ninka usii hoombinaya ama usii dhuumanaya sida Samafalahan oo kale iyo qaar kaloo fara badan oo aan arkay ayay horta fariin cad u diraysaa in berri toolana la yidhaha Samafalow, Sacad Muuse baa tahay, hal degmo doorasho kuma lihid Soomaaliya, golaheeda waxaad ku fadhidaa Sacad Muusanimo, waxaanaad siidaan la miisaan ama culayskeeda ma qaadi kartide. Waxa weeye wixii aanu kuu yeedhino ku dhawaaq, wixii aanu kaala aamusnana la aamusnow in lagu yidhaahdo. Horta waxaad ku go'aan qaadan doontaa intaa xildhibaan Gobsa ku dhacday.
Waad igu xigsiinaysaa, anaa goobjoog baan ahaa joogay.
Inaad muudgal Muudgal, muudgal, muudgal.
Waa kugu xigsiinaya.
Ilaa caawa waad hadli doontaa haddaad hadal xiiso qabtee. Anagu up to UK Somaliland baanu nahay, ama xildhibaan ha ahaado ama guddoomiye gole ha ahaado ama ra'iisul wasaare Soomaaliya fadhiya ha ahaado ama mid ka sarreeyo madaxweynenimoba doonaya ha ahaado, annagu arrintaa 1991 baanu ka go'aan qaadanay oo dowladnimo ka dhisanay. Kuwanina marka ay Xamar imanayaanna dhuumashay ku yimaadaan. Xataa noolka ay soo amaahdaan ma idhahdaan heblaayey nool naamay Xamar baan tegaynay ama hebeloo nool naamay. Ka ugu dhow waa ka yidhaahda xajkii baan isu yar diyaarinayaa bal 2000 oo waxa weeyaan kuu diraa dhowtole isii wax kale iska dayo. Gaadhiga ay soo raacayaan waxay dhahaan Garow waanu kasoo alaabaysanaynaa. Maalintay Garowga gaadhaan bay gaadhi kale kasii raacaan. Wax diyaarada ma falaydahoo ay ku tagaanna ma jirto. Dhuumasho gaadhi bay kusoo baxaan. Hadhowna muddo bilaba ay codsiyada iyo waraaqaha iyo odayaasha waxa weeye iyo waanu dambaabnay iyo dembi dhaaf miyaanan sidii waxa weeye dee ay Ilaahay arji u qoranayaan ama masaajidka inay ducaysanayaan.
Annaga horta dadkani halkaasay naga taagan yihiin, kuwa sii socdana ducaan ugu daraynaa. Inantani haddaba waxaan kusoo koobayaa dad kale markaan qadiyadda dee Soomaaliya taalla ka hadlayo. Inantani iyadoo aan hal degmo doorasho Soomaaliya ku lahayn 13-ka gobol ee Soomaaliya ama shanta maamul goboleed waxaa la yidhahdo, iyadoo aan hal degmo doorasho ku lahayn ayay Soomaaliya ku qasban tahay inay ka barido matalaadeeda. Haddee way ku qasban tahay Soomaaliya inay ka barido matalaadeeda. Hadday iyada iyo inta la filka ahi halkaa ka kacaana, Soomaaliya waxa laala waxay doontay u samaynaysaa inay kuraastaa ku fadhiyaan. Annaga waa dad shaqa tegay baa hadda annaga noo yihiin reer Somaliland markaanu nahay, waa dad shaqa tegay oo weliba dembiilayaal ah ayaa Soomaaliya waxay u yihiin macsuum iyo dad la caabudo oo waxa weeye la yidhaahdo ha kicin hebelow, heblaayey ha kicin,